Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilkariim nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Baabu waxaan joognay assujuudu cala athawbi fi shiddati alxar, sujuud lagu sujuudo marada, lagu sujuudo darafteeda, marada aad qabtid ama go' ha ahaato ama wax la mid ha ahaado ama cumaamad baa noqdee, oo darafteeda lagu sujuudo qoraxdu markay kulushahay. Inta badan cumamaddu waa laga yaabaa daraf inay yeelato laftigeedu. Cumaamaddu waa midan la tuubo, habeen hore waan sheegnaa jeclahay. Cumaamaddu waa midan maarata saa loo wareejiye, aadka xoogga loo adkeeyo weeyaan. Marka hadday daraf bay ku yeelata meelaha qaarkood oo gadaal laga tuuro, marka taas darafteeda hadday tahay ku sujuudi ama maradan kale aad ku sujuudi, taas u baabaystay. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu kunaa nusallii maca nabiyi sala allah alay wasalam, kunnaa waxaynu nusallii kuwii tukada maca nabiyi nabiga maciisa sal alla alay slam, nabigaan la tukan jirnay. Fayadacu wuu dhigi jiray axadunaa midkano darafa thawbi, marada fiideeda ayuu isaga dhigi jiray, min shiddati alxarri, kulayl dartii, fii makaani sujuudi, meesha uu ku sujuudahayo halkaasuu saari jiray si uu maarata ugu sujuudo. Yacnii dhulkaasi dhul aad u kulul weeyaan, khaasatan waqti kulayli iyo waqti qabooba aa jira waa wadadan Sacuudiga. Marka waqtiga kulaylaha waxay gaadhaa darajatu alxaraara, waxaa laga yaabaa inay gaadho 46, 45 meelahaasoo kale. Marka markay maalinka ku dhaco dhulku aad buu kululaanayaa, cagagub buu noqonayaa, wejiga lama dhigi karo. Marka saasay u dhigi jireenoo ay maarata maxay isaga dhigi jireen inay marka bannaan tahay in maradaa loo dhigto ayay maarata ku tusin xadiidkani ku tusinhayaa. Waxaa jira Imaam Shaafici wuxuu leeyahay, iyo shaaficiyaduna ay qabtaa, marada uu ruuxu qabo haddayna munfasil ka ahayn inuusan dhiganin. Allaahumma waxay leeyihiin hadday maradu weyn tahay oo go' weyn oo kaleeto oo aad u dheer oo kaleeto uu yahay oo laa yataxarak bixarakatihi, shakhsiga maarata dhaqaaqiisa ayna maradu la dhaqaaqaynin, macnaha waa go' un aad u weyn weeyaan. Markaad saasoo kaleeto hadday tahay marada way goglan karaan, haddii kaleeto ma goglanayo oo maarata kuma sujuudayo bay leeyihiin, kuma sujuudayo ayay leeyihiin. Laakiin daliil ahaan waa laga xoog badan yahay, daliil ahaan waa ka xadiidku waa caddaynayaa. Marka wax daliilahoo maarata iyagu oo ay ictimaadeenna anuu ma arag, waxay keliyata dhaheen maarata maxay ahayd, waxay leeyihiin waa litarafuh, xoogaa wuxuu ka fog yahay inaad maradaa isaga dhigtid oo maradaa qayb aad dhigtid isticmaashid, xoogaa taraf iyo maarata maxay ahayd raaxaysi iyo noocaas oo kaleeto. Wax maarata maanic ahoo weyn oo ay sheegeen maarata maxay ahayday ma arag anugu kolley oo adilo ay ictimaadeen, laakiin imaamku saasuu qabaa iyo maarata madhabkuba saasay qabaan inaan maradu hadday kula dhaqaaqayso aan la isaga dhigin. Waa ijtihaad dabcan bacdu culamaa maarata maxay iyagu laftigoodu, imaamka laftigiisu waxaa laga yaabaa inuusan maarata keligii meel cidka ama taagne a'imo ka horreysay iyo hadalkayuu kaga dayanayaa u badan tahay, sida Imaam Zuhri oo kaleeto yaa qowl laga soo wariya, haddii asaxa canhu hadduu ka asaxo waa suurtagal, iyagana baa laga soo warinaya oo taabici ahaa. Marka waa laga yaabaa bacdu alculamaa aw bacdu altaabiciin wa bacdu asaxaaba mararka qaarkood, inta badan waxaa laga yaabaa baab alijtihaad meelaha qaarkood inay iska qaataan, laakiin xadiidku waa cad yahay in lagu sujuudi karo markay dani keento. Haddii aad u sujuudin, xadiis Ibnu Cabbaas oo kaleetana isagana waa loo deliishan karaa oo uu leeyahay shakhsigu maarata maxay ahayd hadduu cimaamada xidhan yahay iyo hadday timahu isdheer yihiin iyo inuusan waxba celinin si ay maarata ula sujuuda, iyaguna way la sujuudayaane inuusan celinin, kaas laftigeeda waa laga qaadan karaa in maryaha lagu sujuudi karo. Ayib, baabu salaati fi nicaal buu yidhi, iyadoo oo lagu tukado kabaha oo lagu tukado. Wa canhu ay Anas radia allahu canhu su'ila waxaa la weydiiyey, akaana nabiyu sala alla alay slam nabigu yusallii ma ku tukan jiray fii niclay labadiisa kabood? Qaala nacam buu yidhi, haa, kabaha waa ku tukan jiray. Wax kabaha diidayo a'immada oo maarata maxay ahayday ee diidahayo kaba laguma tukan karo inta badan yidhi, yacni dahaaro iyo haw shardiyaan oo inaysan daahir tahay haw shardiyaan, waana sax dee kaba hadday nijaas yihiin laguma tukanayo, kaba hadday nijaas yihiin laguma tukanayo, laakiin wax kabaha laguma tukanayo yidhaahda anu kolley ma arag. Waa laga yaabaa in culamada qaar la helo, laakiin nebigu waa ku tukan jiray, saxaabaduna waa ku tukan jireen. Wax maanciyahaya kabaha in lagu tukadana ma uu jiro.
Fiqhiguna ma diidana, laakiin innaga malaha dee caajin baan ahayne iyo dadaal ay culimmadu sameeyeen yaa kabaha in lagu tukado axaadiistuna way inagu yarayd waagii hore. Kutub alxadiid barashadeeda way inagu yarayd, kutub fiqiga unbayna soo gaadhay. Shuraaxda inta badan sharaxda ee kitaabkan minhaajka aada loo akhri jiray, kitaabka minhaajka iyo shuraaxdiisana maxay ahayd inta badan qolyaha maarata sharxa xataa waxay sii jeclaayeen baa leeyahay kutubta shuraaxda ay xadiistu iyo adiladu ay ku yar tahay bay aad ay sii jeclaayeen baa la yidhahdaa iyo culimada qaarkood dhahaan. Marka axaadiistu way ku yaray, saa darteed markay axaadiistu kugu yaraato fiqhi mujaradahoo ra'yi ah oo wadaadkana ra'yi buu sii tabanii, wadaad kaloo isna ra'yi sii tabanii, ra'yiga ra'yi baa ka sii dhalan, waxbaa la ixsaan. Marka waxaa laga waxaan wadaadkan uu istixsaansaday inay xadiis u diidan yahay. Haddii marka axaadiista iyo adilada iyo fiqiga laysku wado wax badan boo maarata hagaagi lahaa. Laakiin markii mutuun mujarada ah oo aan daliil lahayn uu sheekhu akhriyo, mutniga unbuu daba socon, isagana waxbaa la yar qumanaanaya. Marka kabaha oon lagu tukanin bay malacda arki jireen, markaasa wax asala laga dhigtay oo inaan kaba lagu tukanin, kabaha ninkii lagu tukado loo arka wax weyn iyo maarata maxay ahayday arrin aad u maarata maxay u xun loo arko, arrin aad u xun loo arko. Saasaa maarata keentay inaynu maarata kabaha u aragno ruux hadduu kaba ku tukanayo inuu maarata maxay aad loo dhibsado. Ilaa kaba wax cillada male, waa kaba rasuulka ku tukan jiray sal alay wasalam, saxaabaduna ku tukan jireen, wax dhiba male haddii lagu tukado. Keliyata waxaa ah inuu maarata daahir tahay. Dadkuna dahaarada inagu waynu isku sii yar adkaynaayo. Ruux baad arki maarata musqushaba hadduu galo, musqusha xaafadda oo kaleeto, musqushan bal la geray babliga oo kaleeto, oo qaar baa taagniska masaajidkan oo kaleeto, kuwa joqoro iyo kuwa gaali iyo mararka qaarkood iska soo gala oo maarata maxay ku kaaja oo taagni ku kaajayo dan ka lahayn. Waa la gartay ruux inuu iska dhowro waa fiican tahay, laakiin xaafadaada musqusheeda oo la nadiifiyo, ay xaaskaaga iyo khaadimadda iyo ay nadiifiyaan oo wax wasakhi wax nijaasa lahayn, ilmuhuna markay kaajahayaan ama dadkuna ay isticmaalaan maxalkaa lagu kaajo bas, yaa hadduu wax kaagaga dhaco ama ay taabato yaa waxaa la leeyahay waa nijaas. Musqusha waa la nadiifiyey, wax dhiba kuma yaallo, dadku waxay ku kaajaan meeshaa uun, xaggee bay nijaas ku noqotay? Nijaas bay iska soo duldushaa. Waa uun xoogaa musqul un in la dhibsado, ama musqulihii horeeto oon la dhaqi jirin iyo waxyaabo dadku ay soo gocanayaan waa laga yaabaa inay jirto, laakiin musqushu meesha kaadidu un lagu hubo unbaa un la iska ilaalin. Dhulkan kale bannaanka ah ma haddayna kaadi soo gaarin, ilmo yaroo bannaanka ku gaaja miyaa jira? Ilma xataa hadday xaafaddu leedahay, ilmo leedahay, inta badan ilmuhu musqushay ku istaagaan, waa hadday musqusha gaadhaan, haddii kale tuunji baa loo dhigaa, haddana qaarka yarka neeb baa loo xidhaa. Marka musqushan nijaas ba siday ku aragta waa adag tahayba, haddana saa intaa keliya magdaaye waa la nadiifiyaa oo waa la dhaqaa. Xaggee bay marka nijaas u soo maraysaa? Marba hadduu kabahan musqushaad kala soo baxda, musqusha ma nijaas bay lahayd? Kabaha waxaa nijaas, maxaa nijaaseeyey? Nijaas meelaad ku hubtid unbaa lagu nijaasayn karaa. Waswaaska noocaasa in la iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Markii aad maarata maxay ahayd meel baa dad baa waxay marayaan meel ama qodax leh ama ku yar adag tahay ama duur ah, kabihii inuu ku tukadaa u fiican si uu maarata maxay ahayd isugu taagin dhulkan xoogaa qodax inay leedahay ama laga yaababa. Markaasaa maarata kabahan iska bixin buu dhihi, wuu isdhibi. Limaada tukallif nafsak? Ayib, baabu salaati wuxuu u baabaystay fi lkhifaaf, salaad oo khufka maarata maxay ahayd lagu tukado. Khufku waa kan la gashado weeyaan ee haragga ama blastikada ka samaysan, kaasaa khuf la yidhaahdaa. Kan jawrabeynka ayuu raacayaa, kan sogiska aynu maarata maxay ahayday hadda yuu raacaya isaguna. Can Jariir bni Cabdillaahi radi allahu canhu annahu baala, wuu kaajay, Jariir baa kaajay, Jariir bni Cabdillahi Albajali. Uma tawada'a, waa weysaystay, wamasaxa calaa khufayhi, labadiis khuf buu masaxay. Uma qaama, waa istaagoo, fasallaa, waa tukaday. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey, seed ugu tukanaysaa? Faqaala, yani seed u masaxaysaa baa la weydiiyey. Faqala wuxuu ra'aytu rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulkaan arkay, sanaca sameeyey mithla haada, sidan oo kaleeto, intuu maaratay weysaystay qofkiisii masaxay. Fa kaana yucjibuhum, wuxuu ahaa kii uu cajab, yani way u bogi jireen af Soomaaliya, yucjibuhum way u bogi jireen arrinkan iyo riwaayadan way u bogi, lianna Jariiran kaana min aakhir man aslama, dadkii islaamka ku ugu dambeeyey Ayuu ahaa baa leeyahy. Aakhiru suwari nuzuulan, suuradaha ugu sameeyey soo degay Suuratulmaa'ida ka mid ahayd, oo aayaddan maaragtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waxay soo degtay sanadkii 10aad, bishii Dalxija, Carafa, maalinka Carafo 9 ah oo la taagan yahay, Carafa la taagan yahay, ayuu waatan soo marree ayay soo degtay. Suurat Maa'ida iyo Suurat Nasr oo idaa jaa nasrullah suuradihii ugu dambeeyey soo degay bay ahaayeen. Jariir bnu Cabdillahi wuxuu leeyahay bacda nuzuuli Maa'ida ayaan soo islaamayba. Maa'ida soo degitaankeeda kadib ayaaban soo islaamayba. Marka rasuulka wuxuu la joogayba way yarayd, way yaraydoo rasuulkana sal ly salam wuu u duceeyey hawla oo maarata maxay ahayday waa qabtay jihaadahoo maarata aad sanam dhan buu burburiyey oo loo diray. Axaadiidna waa ka xambaaray rasuulka sal ly slam. Axaadiidna intuu la joogay rasuulku markuu arkaba wuu ii muusoon jiray, wuu ii muusoon jiray. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa in la masaxayo cala alkhufayn, labada khuf la masaxayo, labada khuf in la masaxayo ayaa laga qaadanaya. Culimada qaar baa waxay leeyihiin waxaa sababta uu Jariir ay ugu bogahayaan waxaa weeye, dad baa culimada qaar baa waxay aaminsan yihiin in Jariir maxay ahayd khufka kolkii hore uu la soo dejiyey oo la baneeyey, uma bacda dalika la nasakhay, oo aayaddan Suuratulmaa'ida ku jirta ee wuduu'a ka hay faqsiluu wujuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biruusikum wa arjulakum ila alkacbayn, aayaddaasi markay soo degtay kadib in aayaddaasi nasakhday oo sidaa darteed aan la masaxaynin. Marka Jariir maadaama uu maarata maxay ahayd dadkii uu masaxa sheegay inaan wax nasakhay aynan jirin, aayaddu ay xadiidku uu macmuulun bihi yahay ayaa laga qaadanaya. Marka waa la masaxan karaa, wax dhibihina kuma jiro, waana lagu tukan karaa maarata maxay khufkaas. Khufka hadda ma istaagahayaa sogaskan iyo shuraabadan la gashado meeshooda ma istaagayaan? Culimo badan qolyo diidan way jiraanoo meeshii hore uun taagano waa inuu harag yahay, waa inuu adag yahay. Weli Shaaficiyadu way sii adkeeyaan, waa inuuna biyaha sii daynaynin, waa inuuna biyo hoos u gelaynin, waa inuuna jeexjeexnayn, waxyaaba badan oo shuruud ad adag bay sheegaan. Laakiin culimmada qaar badan ba waxay leeyihiin waa laga qaadanayaa, waana sida qiyaaska uu keenahayo iyo diinta islaamka ah tashiilka ay rabto. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj baa ilaahay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Diintu waa fudayd weeye. Marka in la masaxdo way bannaan tahay bay culimmadu leeyihiin. Aad bay maarata culimo badan baa qaba maarata maxaa in la masaxan karo oo mucaasiriinta ahaa. Jawrabeynka in la masaxan karana oo sogiska ah, oo sogiska oo jawrabeynka waxay ahayd maro dhul cagta lagu duubay ahayd oo sida sogiska oo kaleeto loo isticmaalo. Wakti horaa la qabayba sogiska iyuuna noqoninba, laakiin maradaas la masaxan jiray culimada qama la masixi karaa. Culimo hore ayaa qaba oo quruun almufadala ah ayaa qabta, taasna iyaduna way jirtay. Marka waa tashiil weeyaane, waa inaadun shuruuda iskale kolka hore adoo weyse qaba inaad gashatid, waa inuu qariyo meesha aanqowga, labada aanqow uu qariyo. Intaa unba uun sii muhima, inuu sii adkaaday iyo inuu khafiif ahaaday iyo waxba dhib male bay culimadu leeyihiin. Waad masaxanaysaa maaragtay, walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ayib, baabun wuxuu baab yahay yubdi wuu muujinayaa qofkii tukanayay dabcayhi labadiisaa kilkilood. Waa dabcaynku halkaa kilkisha iyo dhinaceeda meesha dhinaca weeyaan. Wayujaafi wuu dheerayn fi sujuudi sujuudda jambayhi labada gamcood buu ka dheerayn, labada gamcood saa isugu dhajin maaye wuu ka dheeraynaya, saas u dheerayn taa weeyaan. Can Cabdillaahi bni Malik bni Buxaynata ana nabiya sala alla alay wasalam kaana waxaa idaa sallaa hadduu tukado faraja wuu kala geyn jiray bayna yadayhi labadiisa gamcood, saasuu kala geyn jiray, wuu ka fogeyn jiray macnaha labadiisa dhinac, xataa yabduu ilaa uu muuqdo bayaadu ibdayhi labadiisa kilkilood cadiinkooda ilaa ay muuqdaan, labadiisa kilkilood cadiinkiisa ilaa ay muuqdaan ayaa maarata saas u kala fogeyn jiray. Marka yacni inuusan ruux isku dhejinin, hadday duruufi qasabto oo maarata safkii uu cidhiidhi yahay, dee markaa khiyaar ma lihi. Laakiin markaad xaalatal khiyaar ku jirtid gamcaha ka fogee Labadaadaa jambi ha ku dhajinin, ha ku dhajinin. Haweenku ma lamid baa mise way ka duwan yihiin? Haweenkuna waa lamid haddayna wax cawra ah ka muuqanaynin. Madhab Shaafici, culamada Shaaficida qaarkoodba waxay qabaan inuu maaragtay ruuxa dumarkii isku dhejinhayo oo astar iyadaa u asturan oo iyadaa maaragtay maxay ahayday yay dhahaan. Dee asturkayba asturantay, maxaa dhiba ku jira? Gabadhii kolka horeba wax ka muuqday ma jiro, maray qabtaa, maradii way maar kilkilaheedu way qarsoon yihiin, dhinacyadoodu way qarsoon yihiin. Awal baaban loo ogolaynba inay maaragtay maxay muujiso ilaa maaragtay maxay ahayd labadeedaa maaragtay maxay gamcood intaas maaragtay maxay kafka ah mooyaane yaan loo ogolayn, iyo wejiga yaaban jirka kaleba inay muujiso yaaban loo ogolayn. Marka maxaa dhiba ku jira inay kala bixiso? Maxaa asturoo meeshaa ka soo kordhi? Maxaa asturaho meeshaa ka soo kordhaya ma jiro. Marka gabadhan raggun bay la mid tahay mar haddaan la helin xadiid kala farqin haya. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal baa layahay. Ragga waa xadiid, macnaha ragga ayaa laga jecay, qayb ka yihiin weeye, qayb dhinacun ka mida weeyaan. Marka wax manciya ma jiro inay maarata maxay gamceeda kala bixiso, iyada laftigeeda waa sunno weeye. Ayib. Baabu fadli istiqbaali qiblati, qiblada oo la qaabilo fadligay leedahay. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man sallaa salaatana, ninkii salaadana tukada, waa salaaddii waajibka ahayd shanta salaadood, oo wastaqbala qaabila qiblatana, qibladanada Kacbada u jeedsada markuu tukanayo, oo wa akala cuna dabiixatana, wixii aanu gowracno ay muslimiinta gowracaan cuna, fadalika kaasi almuslimu weeyaan, alladii kaasoo lahu uu sugnaatay dimatullah, Ilaahay amaan ama maarata maxay ahayday magantiis, wa dimatu rasuuli, nabigiisa magantiis, yani labadaas ku jira, Ilaahay ballantiisiibuu ku jira. Dimadu waa ballan iyo magannimo wey. Falaa takfiruu, ha burinina Allaha eebbaha ku burinina fii dimmatihi, Ilaahay ballanta iyo dadka uu maarata maxay magantiisa ah ha ka burinina oo maarata maxay dadkaas yaan la taabanin wey. Ruuxa muslimka ah yaan la dilin ilaa inay galo wax maarata maxay ahayd wixii rasuulku sheegay sal slam ee laga soo isnooday mooyaane, sida xadiidkii qof muslima dhiiggiisu ma bannaano ilaa fii talaatin, saddex mooyaane uu yidhi. Oo waa maxay saddexdaas? Waa nin ridoobo diinta ka baxay, iyo ruux ruux dilay oo annafsu binafsi ah, iyo ka saddexaadoo ah nin zaani ah oo weliba zinaystay isaga oo muxsin ahoo reer soo yeeshay. Nin reer soo moosheeshay ayuu ahaa, xaas meer xalaala soo ritay oo reer hore soo maray ayaa zinaystay, dhagax baa lagu dilayaa kaas. Saddexdaa iyo wax la mida mooyaane qofka muslimka ayaan la dilin oo dimadiisa Ilaahay ballantiisa ha ku burinaayo. Marka wastaqbala qiblatana weeyaan maxal mashaahidkiio qibladanadan muhiimadda ay leedahay ayuu xadiidku ka hadlahayaa. Baabu qowlillaahi tacaala wattakhiduu min maqaami Ibraahima, wattakhaduna way jirtaa, wattakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahim, Ibraahim maqaamkiisa musallan, meel aad ku tukataan, meel aad ku tukataan ka samaysta. Maqaamka Ibraahim xoogaa khilaaf baa ku jire, maxaa looga jeedaa? Waxa weeye meel waxaa jira dhagax haddaba maarata waad aragteena meesha maarata dhalada ku jirta, ninkii tagay xaramka ama sawirka arkay, waxaa jira dhalo maarata maxay ahayd dhagax ku jira, dhagaxaasi raad weyn, ruux raad cag weyn raadkiis baa ku sawiran. Dhagax buu ahaa, kadibna waxaa lagu shubay maadadan la yidhaha maarta la yidhaahdo ama kobarka, maarta inay kobarka tahay baan jeclahay, maarata waxyaa lagu shubay si uusan u jajabin yaa ku dhex jira. Dhagaxaas waxay leeyihiin waa dhagaxii uu Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay ku istaagayay markuu Kacbada dhisahayey. Markuu Kacbada dhisahayey ayuu ku taagnaa oo uu ka dhigtay sallaan ka dhigtay. Marka waxay dhahaan ma saxba ama saxiix maaha, laakiin culamadu say soo raraan dhagaxaasi wuu la kacayey baa leeyihi. Maarata maxay ambiyada mucjizada waxba kuma aha, maarata Ilahi subxaana awoodda inuu dhagaxaas siiyo wuu la kacahayayoo kolba meesha uu dhisahayo, ilaan jaranjar mayna qaadanaynin, maarata inay qaadanaynin waa laga yaaba, laakiin waa say warinayaan jaranjar buu ahaa. Marka kolba dhagaxa maarata meeshuu geynhayo, meesha uu dhagaxa saarayo dhisahayo, ilaan beydkay dhiseene. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim ilahayo markay dhisayeen uu dhagaxu kor uu kacayay ilaa meesha ugu sarraysa uu tagayo ay dhiseenoo sidaa ay ku dhammaystireen dhagaxaasu ahaa raadkiisu marka kiibaa ku yaalla bay leeyihiin. Qolina waxay leeyihiin marka kaas meesha uu ku yaallo in lagu soo tukado oo xaggaa lagaga soo tukado Kacbada.
Haddii mar aad heli kartid weeye, khaasatan markii uu rasuulku sal ly slam markuu dawaafay waraa'a maqaama Ibraahim. Maqaama Ibrahim hadda meeshuu yaallo wuxuu ku aadan yahay meesha uu ku yaallo Zamzamka, ceelka Zamzamka ah agtiisu ku aadan yahay. Ceelka Zamzamka ah meeshaas Kacbada albaabkeeda ku aadan yahay, xagga bari buu jiraa. Meeshaasuu maarata Kacbada iyo ceelka Zamzamkuna yuu ku yaallaa. Ceelka hadda waa la qariyey oo dee lama arkayo, laakiin haddaad soo gashid hadda ma aqaan in loo ogolyahan kala garan maaye. Waagii hore 90-kii mar aan cumraysanay waanu soo gallay, gudahaan soo gallay oo markaasaan maarata maxaa nala tusay, niman baa joogay maarata Sacuudiyaana, hal nin miyaa joogay mise laba nin baa ag joogtay, biyaha tuubada meesha ka qaadaysa oo maarata maxaa kala geynaysa yaa nala tusay oo meesha ceelku ku yaallaa. Marka halkaasuu maarata yuu maqaamkuna yahay. Marka xaggaasu kaga soo tukaday labada ragcadood ee sunnada ahee marka dawaafka la dhammeeyo la tukanhayo, meeshaasuu kaga soo tukaday. Markuu tukaday kadib ayuu aaday Safa iyo Marwa oo dhinacaa bidixda oo xaggaa yar hore aho ay ku aadan tahay Safiya Marwa. Safa waxay ku aadan tahay Xajarul Aswadka meeshuu kaga aadan yahay, ku aadkiisaas weeyaan yaa maarata loo baxaya, halkaas u baxay. Marka qolana waxay leeyihin maya, wattakhiduu min maqaami Ibraahim, Ibraahim meeshan oo dhan buuba istaagay Kacbada hareeraheeda. Marka Kacbada unbaa laga wadaaba, ha Kacbada musalla meel aad u tukataan ka dhigta baa la leeyahay. Ayib. Can Ibni Cumar radia Allahu canhuma annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can rajulin, nin baa la weydiiyey, daafa dawaafay, bilbeyti, beytku dawaafay, lilcumrati, cumruna u dawaafay, walam yaduf, ma uusan dawaafin, bayna Asafa waalmarwa, Kacbada ayuu dawaafay, dawaafkii buu sameeyey, sacyigii baa u harsan. Ninka intaa sameeyey ayaati imra'atahu, xaaskiisa ma u tegi karaayo ma u galmoon karaa baa la weydiiyey. Sacyigii muna dhammayn ogoad intaa hadduu sameeyey xaaskiisa ma u tegi karaa? Faqaala wuxuu yidhi: qadima nabiyu sal alla alay wasalam. Haa iyo maya muusan dhihin, xadiidkii buu keenay. Qadima nabiyu sal l nabigu waa soo galay, makuu soo galay. Fadaafa bilbeyti sabcan, beytka wuxuu dawaafay toddoba. Wa sallaa khalfa maqaami ragcatayn, waata maxalu shaahidku. Wa sallaa, wuu ku tukaday, khalfa almaqaami, maqaami Ibraahim gadaashiisa, ragcatayni wuu ku tukaday. Wa daafa, waa dawaafay, bayna Asafa waalmarwa, Safiya Marwa dhexdoodana waa dawaafo, sacyigii buu sameeyey. Waqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan baa idinku sugnaaday. Ujeeddada ibn maarata maxay Ibnu Cumar waa maxay? Siduu rasuulku sameeyey sameeya, uma bacda dalika waxaad samaynaysaa sameeya. Haddaa haweenkiina u tegaynaysaan iyo haddaydan u tegaynin, idinka idinta Allah. Kolka hore dawaaf, laba ragcadood tuko, uma adhab ila Safa, Safa aad, waduf bayna wasca bayna Safa walmarwa, iyadana dhexdooda roor oo soco. Ma dhammaysatay? Kadibna xalqiga maarata samee, ama xiiro ama qasri ku samee. Markaas waa haddaad cumraysanta, cumrada intaas ku xalaaloobi. Ruuxa cumraysanaya intaasuu ku xalaaloobi, waaba intaasuu cumradu. Haddayna cidhiidhi badan jirin, muddo yar baad kaga soo bixi. Waagii hore ee 90-kii iyo 91-dii iyo 92-dii iyo wakhtigaas oo dadku mayna sida hadda ay maarata cumrada iyo laysugu cidhiidhiyo oo aad loo aado ma aynan jirin. Marka markaad timaadid, khaasatan awqaadda duhurka oo waqtiga kulaylaha ah iyo habeenka niskiisa dambe, haddaad timaadid 1da iyo 2da iyo waxa weeye hal saf baa laga yaaba inuu wareegayo. Marka Xajarul Aswadka waxaad awooddaa inaad taabatid. Haddaad adugu sabraysid xoogaa dadka sugtidna, kurkaabaad la geli kartaa, dhib baa leh labada waqti. Haddaad awqaadda kala timaadid, xoogaa waa laga yaaba dadku inay ka badan yihiin. Marka maxaad samayn? Caadi baad u dawaafaysaa durba, dawaafka wax yar baad ku dhammayn, sacyigana muddo dheer ku dhammayn maysid, ilaa waxa cidhiigaa keenaya zaxma markay timaado maba soconaysidba. Laakiin tan waanad ruclayn kartaa, waana durbana waan dawaafi, Kacbada baa saa ugu wareeg. Laakiin markan waxaa laga yaabaa inaad xaggaa ka soo wareegtid. Haddaad Kacbadan ku dhowaan tidhahdid, jiq bayba noqonaysaaba, maanta dhan baad taagnaanaysa, in yar baa la dhaqaaq, in yar baa la dhaqaaq, cidhiidhi baa jira. Marka zaxmadaa keenaysa, zaxmada way naqaanaa maarata markuu jaam jiro, maarata maxaa ahayd, meel aad 10 daqiiqa 5 daqiiqa ka soo laaban lahayd yaa laga hal saac inaad ku jirto, sidoo kale dee noqonaysa jaamkaas.
Marka waad dawaafaysaa, waad sacyiyeysaa, maarata maxay ahayd, labada ragcadood baad tukan. Markaad dawaaftay kadibna waad sacyi baad samayn, kadibna waad xiiran ama waad qasrin, xalaal baad tahay. Within hour baa laga yaabaa ama hal saac gudahood inaad xalaal ku noqotid. Markaa kadib hadday maarata maxay islaantaada kula socotay taa waxaad samayn samee. Haddaad maar dharkaad iska bedelaysaa waa ku kaa. Amaa xajka isagu ka badan yahay, hawl adag weeyaan xajku. Haddaad mithaal ahaan aad maaragtay maalinka sideedaad aad xidhatid, inaad joogtayba Maka joogtay ka soo qaad, maalinka oo maaragtay tamatucday, maalinka sideedaad xajiday, maalinkaa sideedaad muxrimaatood ah waxaad aadaysaa Mina, reer iyo wixii kale iyo dhar iyo uma dhowaan kartid iyo cadir toona. Maalinka sagaalaad waxaad joogtaa maxay ahayday Carafaad joogtaa. Habeenka ka dambeeya ee 10aad Musdelifaad joogtaa. Maalinka 10aad yaad Mina imanaysaa. Mina ayaa tuuranaysaa, dhagax baa tuuranaysa, jamratulcaqaba, hal jamraad tuuranaysa, jamratulcaqaba tuuranaysa ama jamratulkubraa midaad tirahdid. Markaad tuuratid kadib waad haddaad neef wadda waad qawrici, kadibna waad xiiranaysaa. Intaa markaad samaysid waxaa xalaal kuu noqday dharkii iyo barfuunkii. Dharkii waad iska beddelaysaa. Haddaad adu nin adag tahay waxaad u dhaadhici maarata maxay ahayday xaramkaad aadi. Xaramka maalinkaas meel la kala galo male, laakiin nin adagoo maarata maxay aan dhib necbayn haddaad tahay, adhi jiraad ahayd, waad iska aadaysaa. Markaasaad soo dawaafi oo sacyigaagii soo masamaysa. Sacyiga markaad xiirkan xiirin markaa waxaa tahay full xalaal baa tahay, xalaal dhammaystiran baa tahay. Markaa abaayaheli hadday kula socdo hoteelkaas ka degi ama teendhadaad fiican keligeed haddaa haysatidba waa maarata bismillah baad dhihi kartaa. Laakiin haddaad xiiratay uun ood Mina joogtid oo tidhaahda iga khafiifo sac maar dadku oo habeen dambe oo kale maalinka labaad ama habeenka dambe yaan aayar aadi markay dadku kala khafiifaan, maalinkaa dee xalaal ma dhammaystiran ma tihidoo xaajiyaddii xalaal kuuma aha, xaajiyaddu xalaal kuuma ahee waad sugaysaa. Laakiin barfuunka dharka waad iska bedeli, barfuunkana waad isla dhici, waad qubaysan, shaambada waad shanlaysan, haddaad timaha qaar reebato aadan xiiranin waxba dhiba male. Dayib, marka waddadaasuu maray. Hadda maxaa shaahidkanu waxa weeye wasallaa khalfa almaqaami. Dayib, can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi lamaa dakhala nabiyu sala alla alay slam markuu galay albeyta, waa kacbaduu galay, kacbada markuu galay dacaa wuu ku ducaystay fii nawaaxiihi hareerihiisa kullihaa dhammaan hareerihiisa ayuu ku ducaystay. Dukhuulkani waxay u badan tahay inay ahayd maalinkii la furtay Maka, inay ahayd maalinkii Maka la furtay inay ahayd ay u badan tahay. Dayib, oo sanadkii sideedaad ahaa. Waa suurtagal inuu mar labaad galay maarata maxay ahayday inuu galay markii maarata uu soo xajiyay sanadkii 10aadna, iyadana waa suurtagal. Dayib, dacaa fii nawaaxihi dhinacyadeeda ku ducaystay, Ilaahay ku baryey. Walam yusalli muuna tukanin xataa kharaja ilaa uu soo baxo muuna tukanin, xataa kharaja minhu ilaa kacbada ka soo baxo. Falamaa kharaja markuu soo baxay rakaca wuxuu rukuucay ragcatayn laba ragcadood fii qubuli lkacba, kacbada horteeda ku aadkeeda, qubulku waa ku aadkeeda horteeda weeyaan, ayuu laba ragcadood ku tukaday muqaabil alkacba, yani muqaabilaha xagga maarata maxay bariga iyo albaabka kacbada kaga soo aadan meeshaas ku tukaday. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulku haadihi tantadii alqiblatu wey, haadihi tantadii alqibla, qibladii loo soo jihaysanayey ay mu'miniintu soo jihaysanayeen ay ahayd inay u soo aadaan, inay garan waayaan mooyaane la rabo waajib tahay markay tukanayaan soo jihaystaan waa tan. Marka kuma tukaninta waa lagu haystaa, kuma tukanin Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas xadiidka wuxuu ka warinaya Usaama ibnu Zayd buu ka warinaya. Markuu galay rasuulka sal sl waxaa la galay Usaama ibnu Zayd baa la galay, waxaa la galay Bilaal baa la galay. Bilaal baa sugay inuu tukaday, ku tukaday. Weliba labada tiir buu tilmaamaya xadiidku inoo iman doonaa, tiirasha qaarkood buu tilmaamahayaa, intaasoo tiirin xaggay ka intaasoo tiirin xaggay ka ahayd wuu inoo iman doonaa, yuu ku tukaday meeshaas ku tukaday. Marka maxaa la dhihi hadalka Ibnu Cabbaas uu ka warinhayo Usaama ka warin, Ibnu Cabbaas Usaama ka qaaday, hadalka ka qaaday, isagu lama soconin maalinkaas. Ayib, hadalka Usaama uu ka qaaday maxaa la dhihi?
Waxaa la leeyahay Usaama wuu ismoodsiiyey. Muxuuna ismoodsiiyey? Kacbadu mugdi bay ahayd. Marka rasuulka meelo uu arkay baa jiro oo ku ducaysanayo arkay, laakiin markan uu ka yar fogaaday muuna arkaynin. Bilaalna isagoo tukanayo arkaa leeyahay. Marka taa riwaayadda Bilaal ayaa ka xoog badan oo la qaataa. Ayib, xagga waa ku tukashada uun, isaga ku tukashada. Hadda maxalu shaahidkeenu haadihi hiya alqibla wey, meesha loo soo jihaysanay. Baabu tawajuhi naxwa alqiblati, qiblada xaggeeda loo jihaystay, xaysu kaana meel uu ahaadaba. Aayadda qur-aanka waa caddaynaysa sooma. Can ilbaraa'i bni Caazib radi allahu canhuma qaala wuxuu kaana rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku waxaa yusallii kii uu tukado naxwa bayt almaqdis, bayt almaqdes, maqdis beytkaa la bayt almaqdis waa maarad maxay ahayd Masjid al-Aqsa wey, xaggaas uu tukanayay 16 shahran, 16 bilood. Waa intuu yimid Maka, Madiine yimid wey. Intuu Madiine yimid ayaa laga hadlahayaa. Intuu Madiine yimid 16 bilood ayuu xaggaa u tukanayay. Taqadama waa soo hormaray. Wa baynahuma mukhaalafatun fi lafdi, khilaaf baa lafdiga ay isku khilaafsan yihiin. Marka isay saa u ahayd ayaa Ilaahay soo dejiyey aayaadka fii suurati ku jira suurat Albaqara: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid xaraam, yani jihada almasjid xaraam u jeedsaa la waxayumaa kuntum fawalluu wujuhakum, meel aad joogtaanba usoo jihaysa, meel la joogaba waa waajib. Marka meel kastuu ruuxu joogo, ama Maraykan joog ama New Zealand iyo meeshaa joog ugu dambaysa xaggan cidhifkan kale, ama Jabaan joog, meelaad joogtidba waa inaad qiblada aad aadid weeye. Aadintaankuna xasba ijtihaadkaaga, intaad ijtihaadi kartid. Hadda alxamdulilah bahalladan la sameeyey ee internetka iyo waxaana wax badan kuu sixi oo jihaadulqibla kuu tiijiihin iyo maadooyinka qalab la sameeyeyoo jihaday ahayd soo saari baa jira oo Ilaahay dadka ugu sahlay. Laakiin haddaadan maaragtay maxay garanaynin, waad qiyaasaysaa, waad qiyaas. Xataa Maka laftigeeda ka dhacday baa layidhi, Maka laftigeeda ayay ka dhacday baa layidhi. Hadda markii ciddii tagtay baa tagtay, anuu isagoo la dhisi baa igu saacadda iyadoo laba saacaddan dheeree laga dhisay qulen ay Zamzam u bixiyeen weyn, markay dhisahayeen saacadda magaaladii dhan bay arki iyo arkaysa. Magaalada Makana buuraley weeye, buuraa ka buuxa Ilahay amarkiisa. Marka masaajido badanoo waxaa la arkaa la yidhi waagii horeeto qibladu meeshay ahayd aanuba jeedin, way un dadaaleen meeshay ola ekaatay masaajidka loo dhisay, sidaan baa lagu tukan jiray. Markii bahashan la dhisay kadib yaa waxaa soo baxday inay qibladu meeshaa tahay. Masaajida qiblada in laga bedelaa keentay baa layidhi. Soo Afrikaankan masaajida badanoo la bedelay baa jira, qiblada la bedelay. Laba masjidoo ku yaallay oon garanay Utrecht, magaalada Utrecht ku yaallay, labadaba qiblada waa laga bedelay. Labadiiba qiblada waagi hore meel bay u dhiseen, ijtihaadkooday ahayd. Kadibna markii ay maarata soo baxday iyo meeshii ku aadantahay qalabkan la helay iyo waxyaaba badan la isu gegeeyey, waa maarata maxay ahayd, waa la hagaajiyo, waa la saxay. Ayib, marka xaggaasaa loo bedelay. Can Jaabirin radia allahu canhu kaana nabi qaala wuxuu kaana nabiyu sal wuxuu sal ly slam yusalli calaa raaxilatihi, hashiisa u tukanayay, yuu ku tukan jiray dusheeda, xaysu tawajahad, meeshay la jihaysato, hasha dusheeda uu saaran yahay dusheedu ku tukan jiray. Fa idaa araada, hadduu doono alfariidata, hadduu farad inuu tukado salaad, waa sunnadii ku dul tukanaya, hadduu farad damca inuu ku tukado, nazala waa degi jirayoo fastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabili jiray, qiblada ayuu qaabili jiray. Marka salaada sunnada ah daabada aad wadatid yaad ku tukan kar. Baabuur baad wadataa soo maaha? Baabuurka haddaad rabtid adigu haddaadan wadin oo markaa maaragtay nin wada aadan ahayn, ila nin wada haddii adigu waan tukan hadduu yidhaha xoogaa waaba inuu halis geliyaa dadka laga yaabaa. Laakiin ninka wada haddaadan ahayn oo aad maarata baabuurka saaran tahay, dhinacay kuwa salaada intaad iska xidheed ba caawa dhan maarata bas haddaad saaran tahay, meesha kula jihaysataad sunnada isaga tukanaysaa, meesha kula jihaysato ayaad isaga tukanaysaa. Laakiin haddaad baabuurka baabuur aad leedihiin uu yahay ood idinku joojin kartaan, ama bas dad muslimiinhi leeyihiin oo idinka dhegaysano idiin joojin kara, loo jooji waa maxaa la joojin? Waa in lagu tukado. Adaa wata soo maaha, waad joojinaysaa, waad tukanaysaa. Haddii aad cabsanayso South Africa aad joogtid oo aad isleedahay meelahan haddaad istaagtid faradna way tahay uga hadla, Farad baan ka hadlayna, waxaan ka hadlayna waa farad. Sunnada iyada iskaga tukaanay, laakiin farad weeyaan meelaha haddaa istaagta ama ku ordiyo mujrim meelaha intuu soo istaago xabad ama ku dhacaaba ama faradkiina salaadiina aadan dib u dhigi karin. Haddaad dib u dhigayso waad dib u dhigi kartaa, laakiin aadan dib u dhigi karin siday tahay baad ugu tukan. Laa yukallifu llahu nafsan illaa wuscaha, fattaqu llaha mastatactum bay soo gelaysaa. Ama baskiiba laguma joojin hayaba, gaal baa wada caddaan oon aqoonin iyo madow oon salaad iyo waxba toona aqoonin, meeshiina salaaddii way kaa bixiyo. Haddaad dib u dhigtid meesha la istaaga salaaddii intaan la gaarin bay qoraal soo bixi, salaadda halkaas ku tuko, waad ku tukanaysa salaad dusheeda ku tukanaysa, walaa icaadata, mana soo celinaysid, mana soo celinaysid. Ayib, haddii laakiin aad is leedahay basku maarata maxaa wuxuu istaagi halkaan ka baxday kabta waa ku socotaa, cishaha wuxuu istaagi doonaa Bloemfontein, waad iska dibdhiganaysaa maqribka markuu istaago ayaad maarata maxay ahayday cishihii iyo maqribka meesha aad isku raacinaysaa ood ku tukanaysaa. Hadday diyaarad tahayna, diyaaradda iyadu ma baabka way kasii daran tahayba, salaada dusheeda ku tukanaysaa. Waa hadda inay kaa baxdo salaaddu, inay kaa baxdo waqtigeedu kaa tago aad ka baqaysa. Laakiin hadday inta salaaddu kaala baxda meeshan ay kaala kacdo diyaaraddu, mithaal ahaan 8da subaxnimay kaala kacday, Sacuudigaad ku socotaa, 7 sac bay ku sii waday, duhurku dhexduu ku geli, laakiin casar baad gaadhaysaa, salaadda waad iska dibdhiganaysaa. Markaad degtid airportka degtid ayaad laba ragcadood oo maarata maxay duhura iyo laba ragcadood casar ayaa israacinaysaa oo jamcinaysa. Ayib, waa tasiilka Ilaahay noo sameeyey. Ayib, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu qaala wuxuu salla nabiyu sal ly salam, nabigu waa tukaday. Soo saas maaha, mise baab kalu baabaysta, waa isku baabun soo maaha. Ayib, can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu qaala salla nabiyu sal slam wuu tukaday, laa adri ma ogi buu yidhi, zaada ow naqas, miyuu nuqsaamiyey oo salaadda wuu yar uu ka gaabiyey mise wuu kordhiyey? Waxaa laga yaabaa macnaha shakigu inuu Ibnu Mascuud hadda yahaad moodaa, rubama inuu Ibnu Mascuud ahayne uu maarata axad ruwaat canhu dad karsii wariye sanad ku jira inuu yahayna waa suurtagal. Falam ya muxuu idin qoray? Muxuu yidhi? Ibraahim Nakhaci yaa marka yaa iskale shakiga soo maaha. Ibraahim Nakhaci waa ruwaadda maarata maxay ka wariysa, waa taabic yar, laakiin wuxuu ka wariyaa nimay isku qoys yihiinoo maarata min talaamiid Ibnu Cabaas, waliba talaamiid Ibnu Cabaas nin aad cajiib u ahaayo Calqama Ibnu Qays la yidhaahdo oo maarata maxay ahayd Annakhaci isaga laftigiisu oo min talaamiid Ibnu Mascuuda ayuu ka warinaya. Marka shakiga isaga keenay wey macnaha. Falamaa sallama, markuu salaamsaday rasuulku, qiila lahu, waxaa loo yidhi rasuulka, yaa rasuul Allah, axadatha fi salaati shay, salaaddan waxbaa ku dhacay, waxbaa ku soo darriyey, waxbaa lagu soo daray. Qaala wamaa dalik, wamaa daaka, arrinkaas muxuu yahay buuri. Qaala waxay yidhaheen sallayta kada wa kada, intaasaa tukatay. Waxaa muuqata inuu ziyaadiyey, inuu ziyaadiyey. Xadiid Abu Hurayra inoo imanoo nuqsiga ku iman doona isagu. Fathanaa wuxuu laabay rasuulka rijlahu, lugtiisuu laabay, wastaqbala qiblata, qiblada ayuu qaabilay, wasajada sajadatayn, laba sujuud ayuu sujuuday, uma sallama, waa salaamay. Weli istiqbaalu qiblaan ku jiraan sooma jeeda. Laakiin hadda tan waxaa iyadan inoogu daliil inooga ah ruuxa hadduu salaada ziyaadiyo oo bacda intuu dhammaystiray salaadii, ragcad buu ku daray shanaad, afar bay ahayd ayuu ragcad shanaad ku daray, markaasuu xusuustay, markii uu dhammaystiray buu xusuustay, laba sujuudood buu la imanaya. Falama aqbala calaynaa, markuu maarata maxayna soo qaabila uu ka baxay wey macnaha, biwajhi wejigiisa, qaala wuxuu innahu low xadatha fi salaati shayun, salaadda hadduu wax ku soo dhaco oo lagu soo kordhiyo oo soo darriyo, lanaba'tukum bihi, waan idin sheegi lahaa. Walaakin inamaa ana bashar, inamaa in kala maahee, ana basharun baan ahay, milakum idinkoo kaleeto, ansaa waan hilmaami, kamaa tansawna, saad u hilmaamaysaan ayaanu hilmaamaya, bini aadam baan waxbaan hilmaamaya. Faidaa nasiitu, haddaan hilmaamo, fadakiruuni, xusuusiya. Waidaa shaka axadukum, hadduu axadkiin shaki fii salaati, salaadiisa hadduu shakiba soo galo, falyataxara, ha ku dadaalo asawaaba, sida saxda ah, falyutima sawtahu, falyutima calayhi, salaadda ha ku dhammaystiro. Waa maxay sida sawaabka? Haddii uu salaadu ku jiray ragcaddii afraad ayaa shaki galay, ma tii saddexaadba mise waa tii afraad? Waad hubi weyday, saddex inaad tukatid waad hubtaa, maxaad ka shakiday? Tii afraad.
Saddexda ayaad ka dhigi oo tulaad la imanaysaa, tubaad la imanaysaa. Uma yusallimu, wuu salaamo naqsan. Uma yasjudu sajdatayni, kadibna laba sujuudood ayuu la iman. Xadiidkan waxaad garanaysaa falyutima uma yusallimu, sujuudu sahwigu xadiidkan wuxuu tusinhayaa inuu yahay bacda atasliim inuu yahay. Laakiin xadiid kale waxaa jirta uu rasuulku sal ly slam isaga oon salaamo naqsanin uu sujuuday. Culimmadu waxay leeyihiin qolyo wayaar adkeeyaano axaadiida kulligeed mid walba meeshii ha lagu camalfalay leeyihiin. Shaaficiyadu waxay qabaan sujuud sahwi oo dhan inay qabla salaam ay tahay, sujuud sahwi gebigeeduba inay qabla salaam ay tahay. Axnaaftuna waxay qabaan sujuud sahwi oo dhan kullaha bacda salaam ay salaam naqsi keliga kadib inay tahay. Xanaabiladu waxay leeyihiin wixii ziyaade ah ee inaad kordhisay oo salaaddii ragca shanaad aad ku dartay isleedahay mithaal ahaan waa bacda salaam. Markaa salaam kadib baad laba imanaysaa sahwiga, uma tusalli, markaad salaam naqsanaysaa. Wixii naqsi ahna atixiyaadkii dhexaad ka tagtay oo kaleeto haddaad ka tagtay, wixii naqsi oo saas oo kaleeto ahna qabla salaam weeyaan bay leeyihiin. Culimada qaar waxay leeyihiin ra'yigan culimada qaarkood dheheen baa aad ila macaano, waxay leeyihiin kullu dalika waasicun, kulligood way waasacsan tahay. Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz iyo Sheekh Naasirudiin Albani raximah allahu tacaala saasay qabaan. Waxay leeyihiin waasac weeyaan, ruuxu haddii uu qabla salaam sujuudana waa khayr, haddii uu bacda salaam ka dhigtana waa khayr, waxba dhib male bay leeyihiin. Hadduu shakhsigu dee axaadiida xifdihi karo uu siyaq waayo xadiida laftigeeda markaad aad jamcinaysa, yacni qaar badan oo sidaas suu keenta adkaanaysa, marka tan tawsicada ah yaa ugu roon, saasaad mooda. Ayib, hadda maxalushaahidku waxa weeyaan qiblada uu qaabilay. Ayib, baabu maa jaa wuxuu ku yimi, wuxuu baabu yahay maa jaa wuxuu ku yimi fi lqiblati, qiblada. Can Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi waafaqtu Rabbii, Rabbigay baan waafaqay buuri fii halaath. Hadalku wuxuu ahaa baa la yidhi macnahu inuu yidhaahdo waa ta'adub buu samaynaya Cumar bay culimadu qol leeyihiinoo waafaqanii Rabbii baa i waafaqay inuu yidhaahdo ayay ahayd bay leeyihiin. Wain kaana Allah subxaana wa tacaala sidan inay noqon uu Ilaahay horu ogaa fii cilmi maarata maxay qadiim alazali inuu maarata Ilahay saa ay dhici uu ogaa, laakiin haddana hadalka Cumar markuu yimid ayay Qur'aanku ku yimid uu ku soo degay sidii Cumar uu sheegay. Qultu waxaan marka sababii inoo sheegaya, qultu waxaan low ittakhadnaa haddaan ka yeelano min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshuu istaagay musalla haddaan ka yeelano lakaana xasanan wey, saasaa ficnaan lahayd. Fanazalad waxaa soo degtay wattakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahim musallan ka samaysta. Taasi waa mid. Wa ra'aytu waxaan arkay buu yidhi alxijaaba, xijaabkaan arkay yaan ra'yeeyey. Wa aayat alxijaab, wa aayat alxijaab afan ka qaado, wa aayat alxijaab, aayat alxijaabna iyadana qultu waxaan idhi buu yidhi aayat alxijaabna way waafaqday wey. Qultu waxaan yaa rasuul Allah low amarta haddaad amartay nisaa'ahaka haweenkaaga an yaxtajibna inay isxijaabaan oo la aragba, fa innahu sha'ni yukallimuhunna waxaa la hadli albaru midka baariga ah waalfaajiru iyo ka faajirka, mid faajira oo xun iyo mid baari ahoo daaco badan oo wanaagsan baa la hadlay. Fa nazalad waxaa soo degtay aayat alxijaab baa soo degtay oo rasuulka haweenkiisa sal ly wasalam si gooni ah yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna, aayaddaas baa soo degtay baa leeyahay. Culamada qaar waxay leeyihin maya, aayaddani aayad caama weeye oo xijaabkan is-asturka caam buu ku yahay ee si gooni ah haweenka rasuulka sala alla alay wasalam isla suuraddan baa Ilaahay kaga hadlay. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, xijaab idiin dhexeeya gadaashood ka su'aasha. Taas weeyaan bay culamada qaarkood leeyihin. Ayib, taasna way soo degtay. Wajtamaca ta saddexaad, wajtamaca waxaa soo kulmay nisaa'u nabiyi, haweenkii xaaskii xaasaskii rasuulka sal ly salam ayaa kulmay fi lghayrati, qiiro ay qiiroodeen oo ah masayr, masayr ay masayreen iyo hinaasa ayaa ku dhacay calayhi korkiisa. Faqultu waxaan lahunna iyaga waxaan ku idhi casaa rabbuhu rabbigii wuxuu mudan yahay in dallaqa kunna hadduu idin furo an yubadilahu inuu ugu beddelo aswaajan haween khayran idinka khayr badan minkunna idinka khayr badan. Fanazalat hadihi alaayatu baa soo degay aayaddii casaa rabbuhu suuratu taxriim, casaa rabbuhu in dallaqa kunna An yubdilahu aswaaja khayran minkuna mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin tayyibaat wa abkaara ila aakhiri alaaya. Aayaddaas soo degtay, aayaddaas yaa soo degtay. Casaa rabbukum in dallaqakuna an yubdilahu azwaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaat. Soo saas maahay? Aayaddaasaa soo degtay. Marka saddexdaas hadda maxalushaahidku waxaa weeye baabka inaga khuseeya wattakhiduu min maqaami Ibraahiima, aayaddaas inuu ishaaray meesha Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayad maarata uu ku amrahayo wuu soo dejiyey. Maxal maqaam Ibraahiimna waxaa ku jira khilaafkaas. Shakhsigu hadduu xajiyo oo u dawaafo, sida fiican waa inuu meeshuu rasuulku ku tukaday sal ly slam uu ku tukado, oo ah xaggaa bari ee maarata maxay albaabka Kacbada ku aadan ee maqaam Ibraahim meeshuu yaallo, dhankaas inuu kaga soo tukado. Laakiin haddii uusan awoodin, xaytu sallaa meeshuu ku tukadaba labada ragcadood way kaga ansaxaysaa, dhib male, dhib male, ee waa uun sida fiican weeyaan. Haddii dee caam laga dhigo wattakhiduu maqaam Ibraahim la yidhaahdana oo Kacbadaa laga wadaa la yidhahdana, iyadu waaba caamba, sunna iyo faradba way soo wada gelayaan. Baabu wuxuu u baab yahay xakil busaaqi. Busaaqa waa candhuufta weeye oo la maarata maxaa la xoqo bilyadi gacanta min almasjid, masaajidka laga xoqo. Haddaad candhuuf iyo ama xaaki iyo aragtid masaajid ku aragtid, inaad gacantaada ama qori aad ku xaqi kartid, taas u baabaysa. Can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala alla alay slam nabiga ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan buu arkay, waa xaako wey nukhaamada, fi lqiblati qiblada ku taalla. Yani waxaa laga fahmayaa baabka busaaqa iyo busaaq waa candhuufta wey iyo busaaq, busaaqan busaaqna waa busaaqna waa, laakiin mararka qaarkood in loo isticmaalo nukhaamadan waa laga fahmaya. Fashaqa dalika calayhi, arrinkaas aad buu rasuulku u dhibay, waa ka xumaaday macnaha, xataa ru'ya ilaa laga arkay fii wajhi rasuulku sida uga xumaaday ee maarata maxay ahayday uga murugooday u dhibsaday wejigiisa laga arkay. Faqaama waa istaagay rasuulku oo muusan dhihin war ka xoqa, muuna dhihin rasuulku, isagaa kacay. Faxakahu biyadihi, gacantiisa ayuu ku xaqay. Faqaala wuxuu yidhi ina axadakum midkiin idaa qaama hadduu istaago fii salaati, salaadiisu taago, fa inahu yunaajii wuxuu la koodahayaa rabbahu, rabbiguu la koodahayaa, rabbigii ayuu la faqahayaa. Ilaan rabbi baad la hadlaysaa, intaad ammaantay yaa waxaad le iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaahu adan baa ku caabudaynaa, adaan kaa kaalmo dalbaynaa ayaad le keliga. Ow ama riwaayadka ama maarata maxaa wuxuu yidhi ina rabbahu rabbigii, riwaayad kalena way ku timide, baynahu wa bayna alqibla, ilaahay baaba qibladiisa ku aadan baa le. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibn Cabdilbar, wuxuu leeyahay yani tacdiiman lil maarata maxay ahayday lilkacba weeyaan, ama ku-aadkan uu ku aadan yahay Allah subxaanahu wa tacaala, maarata ku-aadkan aad ku aadan tahay waa mas'ale khaasa bay culamada qaarkood leeyihin. Cala alcumuum ku-aadkaas mid inagu aynu garan karno ma aha, laakiin kacbadaa lagu weynaynaya. Falaa yabsuqanna yuuna xaakoonin ama yuusan ku tufin oo ku canuftufanin axadukum midkiin qibala qiblatii, xagga qibladiisa, walaakin can yasaarihi, hadduu salaad tukanhayo dhinaciisa bidix u tufo waa loo ogolyahay. Adoo salaada ku jira inaad dhinaca bidix u tiraahdo lagu ogolyahay. Aw taxta qadamihi, ama lugtiisa hoostiisa. Weliba riwaayadka qaar waxay ku imanaysaa can yasaarihi taxta qadamihi alyusra wey, lugtiisa bidix hoosteeda oo xagga maashi ah ku tufo. Uma akhada wuxuu qaatay darafa ridaa'ihi, maradiisa daraftiideedu qaatay. Fabasaqa rasuulku, mithaal tusaale isagoo ina siinhaya yuu ku tufay buu yidhi. Basaqa fiihi wuu ku tufay mara darafteedii. Uma radda waa ku celiyey bacdahu calaa bacdi, maradii buu saa isugu celiyey, maradii ayuu saa isugu celiyey. Faqaala wuxuu yidhi ow yafcalu ha sameeyo, wuu samaynaya macnaha, yafcalu wuu samayn, laakiin amar baa laga wadaa. Oo yafcalu ha sameeyo weye macnuhu, haakadaa sidan oo kale marada. Haddaad tiish haysatid iyo haddaad maaragtay maro kale haysatid amaad cimaamad qaysatid, cimaamadaada ku tuf, laakiin inaad ku tufto hortaada iyadu waaba mamnuucba, lama ogola. Arrin xun wey, khatar wey. Kow, qibladii iyo axaadiitan ku imanaysa iyo kulli waxaasoo dhan ayaa kaa hor imanaya, khatar baad gelaysa. Midigtana laguma ogolo oo malag baa kaa jiraa leeyahay xaggan. Malaggaas ma kuu qoraya? Culammadu waxay leeyihin maya, malag khaasa inuu yahay baa loo badinayaa. Ilan kuwan waa acmaasha qora Inta badan ruuxa maba faaruqaanba, sawaaun kaana fi lxamaam ama musqul ha ku jiro ama guri ha ku jiro, meel ha ku jiro, malaa'ig khaas oo salaada u soo degtaa jirta, kuwaas khaaska inay yihiin ayaa laga yaabaa. Marka midigta ma loo tufi karaa? Marka aynu axaadiista dhammayno waaye. Ayib, ya maya, xataa culimada qaar waxay leeyihiin haddiiba aadan salaad ku jirin, xataa culimada qaar waxay waa salaad fi salaa ee khaas ku tahay bay leeyihiin. Culimada qaarna waxay leeyihiin xataa haddaan salaad ku jirin laa ha u tufin xagga qiblada, waxba ha u tufin, midigtaadana weligaa xagga ha u tufin, dhankaaga u tufin. Sidaasaana fiican ruuxu inuu yeelo. Culimadaas iskuba khilaafsanaadana mas'aladani salaaday khaas ku tahay yidhaahdaan, oo de markii la leeyahay fa ina rabbahu qibala wajhihi, ya waa maarata salaada inay ku tusinaysa maarata ama qibla qiblati. Laakiin haddana maca daalika waxaa habboon, Mucaad ibnu Jabal baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi intii aan isoo gaadhayba weligayba midigii xaggaasi maarata maxay qiblata uuma tufin buu leeyahay. Marka in la iska ilaaliyaa fiican. Marmar waa laga yaabaa inay maarata kaa fakatay, laakiin inta badan ku dadaal. Ayib, kafaaratu lbusaaqi fi lmasjid, masaajidka haddaad aad ku tufsid, xaako ku tuftid, maxay kafaaradooda tahay? Maxaa kafaara guda? Maxaa kaa dhaafaya? Maxaa lagaa rabaa? Ganax maxaa kugu ah? Can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhum xadiida nuqaamati wa fiihi ziyaadatun walaa can yamiinihi, dhinaca midigna yuu tufin baa leeyahay. Can Anasin radi allahu canhu. Ayib, Anas qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam albusaaqu fi lmasjid, masaajidka oo lagu tufaa khadii'atun gaf weeyaan, waa dembi. Wa kafaaratuhaa dembi dhaaf waxaa u ah oo lagaaga dhaafaya dafnuhaa inaad aastid oo aad maar waa hadduu masaajidku yahay waa maxay uu boodh yahay, carro yahay weeyaan, ama qururax yahay wey. Amaa masaajidkan oo kale lagumaba ogola inaad ku tufto iyada. Laakiin ma hadday kugu timaadaba oo Ilaahay amarkiisa uu si kaa yimaado, waa inaad meesha ka tirtirto, ka nadiifisid, inaad ka nadiifisid weeyaan. Weliba hadday xaaka tahay oo laga yaabo hargab iyo wax kuyo muslimiinta yaadan jeermiska gelin, waa inaad maarata maxay qumaati uga dhaqdid, lagu ganaaxa ruuxaas. Laakiin ruux hadduu xanuunsan yahay oo ruux maarata suxdin qaba yahay oo kaleeto masaajidka ku kaajo iyo maarata waxyaabahaas waa un la nadiifinayaa. Ruuxa in la guulguula ma maxaa yeelay maarata maxay ahayday awooddiisa maahay. Ayib. Qaab cidati alimaami, imaamka oo wacdiya annaasa dadka fii itmaami salaad, salaadda inay dhammaystiraan, wa dikri qiblati iyo qiblada oo laga hadlo oo la sheego ayuu u baabaystay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi hal taruuna ma arkaysaa qiblatii haahunaa, qibladaydu halkan ah? Fa wallahi Ilaahay baan ku dhaartay inaan xaggaa u jeedo, macnaha inaan halkan usii jeedo ma ujeedaan oo qiblada u jeedo. Fa wallahi Ilahay baan ku dhaartay maa yakhfaa calaya igama qarsoono aniga khushuucukum, khushuucdiina igama qarsoono, walaa rukuucukum, rukuucdiina igama qarsoono. Innii anigu la araakum waan idin arkaa, min waraa'i dahri dhabarkaygaan idinka arkaa bu rasuulka sal slam. Inaan xaggan usii jeedo ma ujeedaan? Waan idin arkaa, waan idin arkaa saad u khushuucsan tihiin iyo maarata maxay ahayday rukuucdiinnu inay taam tahay iyo inayna ahayn toona waan idin arkaa weeyaan. See buu arkaa rasuulka sal slam? Indhuu gadaal ku lahaa. Culimada qaar baa le indhuu meelaha ku lahaa, waxaas waa iska baashi weeyaan. Waxa indhahoo loo jeeda Ilaahay baa tusaayey subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa tusa, mucjiza weeye. Nabinimadiinasay ku tusinaysaa, awoodda Allahna way ku tusinaysaa in la tuso halkaas isagoo meeshaa usii jeeda, maarata maxay ahayd halkaa laga tuso wax dhibana Ilaahay subxana wa taala awooddiisa wax maarata maxay ahayday ku sahlan weeye, maarata wax lala yaabo marka maaha. Marka in maarata maxay ahayd dadka khushuucda iyo salaada iyo iska hagaajiya la yidhaahdo oo la wacdiyo oo salaadiina dhammaystirta la yidhaahdo ayay ku tusinaysaa. Baabun wuxuu baab yahay hal yuqaalu ma la dhihi masjidu bani fulaan, masjidkii reer hebel ma la dhihi. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal ly slam rasuulku saabaqa wuu tartansiiyey bayna alkhayli fardihii allatii taasoo udmirad la boglaalay min alxafyaa meesha la yidhaahdo ayuu maarata yay ka bilaabeen orodka iyo tartanka. Wa amadaha waa ku fidiyo waa gaadhsiiyey taniyat alwadaac meesha la gaadhsiiyey. Wa saabaqa wuxuu sidoo kaloo tartansiiyey bayna alkhayli fardihii allatii taasoo Lam tudammar, aan maarata maxay ahayday la boglaalin, min athaniyati, thaniyati alwadaac laga soo bilaabo ilaa masjidi Bani Zureeq, masjidka reer Bani Zureeq masjidkooda ayuu ka keenay. Wa ana Cabdallaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa fii man saabaqa, dadkii tartamay ayuu ka mid ahaa. Fardaha la boglaalay waxa weeye, fardaha qaar waxaa jira kolka hore waa la cayilin, muddo markay cunto cunaan ayaa waxaa lagu sameeyaa ximyaa lagu samaynayaa, waxaa loo cuntada laga jaraya, cuntada ayaa lagu yaraynayaa, muddaa meel lagu haynaya. Marka waxaa weeye fululkii iyo calooshii iyo wixii baa yaraanaya, farasku marka saas u boglaananaya, boggiisaa kor u kici, tababarna waa la gelinaya. Marka wuxuu noqonayaa faras dheereeyuu noqonaya, aad u dheereeya. Farasna waa faras aan la boglaalinoon hawshaa loogu talagelinoo siduu isaga daaqayan baa ha tartama la yidhi. Marka faraskaas calooshu buuran tahay ee dheragsane aan loogu talagelin, tababarka aan soo marin, iyo faraskan la boglaalay ma tartami karaan. Kuwa marka maarata la boglaalay iyagaa la tartansiiyey, kuwii kale ee maarata maxaa iska soo daaqaya calooshada weyneede fululkaga buuxayna iyagaa la tartansiiyey. Qolabaa laga marka kuwan waa la dheereeyey oo meel dheer baa laga dhigay, xoogaa baa la fogeeyey orodkooda, kuwan kalena waa la soo dhoweeyey. Maxalu shaahidkeena innagu waxaa weeyaan masjidu Bani Zureeq, reer Banu Zureeq masjidkoodii. Masjidu Shaafici waa la dhihi karaa, waxba dhiba male. Iyo masjidu Shaaficiya, kuwa shaaficiyiinta maarata masjidkoodii, iyo masjidu Abu Xaniifa, masjidu maarata maxay ahayd reer hebel haddii la yidhahdana waxba dhib male, waxba dhima haddii lagu magacaabo, ama masjidku fulaan hebel masaajidkiisii la yidhahdana inaysan dhib lahayn. Culamada qaar baa diiday oo leh meeshii masjidu Bani Fulaan laga dhihi lahaa waxaa inuu yidhahda musalla Bani Fulaan in la yidhaahdo meeshay ku tukanayeen. Laakiin macnuhu waa isu tagahaya, masjidkuna waa meeshii lagu sujuudahayay, musallana waa meeshii lagu tukanayay, labaduba ismu makaanun weeyaan, wax maarata farqiga weyn usii dhexeeyaa ma jiro. Laakiin masjidka caamaho meeshaa maarata la isugu yimaado yaa inta badan loo yaqaanaa, saasaa maarata yuu uu u baabaysanaya. Ayib, baabu wuxuu baab yahay alqismati, baabulqismati way qaybintii masaajidka dhexdiisa wax lagu qaybiyo, wa tacliiqi alqin, iyada oo rucbaha timirta ah masaajidka la sulo filmasjid masaajid. Baabulqismati filmasjid, masaajidka dhexdiisa wax lagu qaybiyo, raashin waa lagu qaybin karaa. Ramadaanka soo dadka looguma qaybiyo maarata maxay ahayday afurka looguma qaybiyo. Jaa-izoodka maarata maxay dhalinyartu ciyaalku maarata maxay iyo kuwa tartanka galana waa lagu qaybiya, dhiba male, saasoo kale umaa laga wada. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi yuutiya nabiyu sal ly slam, waxaa loo keenay bimaalin maal min albaxrayni baa laga maal baa Baxrayn laga keenay. Baxrayn xaggee ahayd? Baxrayn hadda waa sharqi Sacuudi, meeshan Axsaa la yidhaahdo iyo Damaam iyo dhulkaa sharqi Sacuudi la yidhaahdo yaa Baxrayn la odhan jiray. Ee waddankan Baxrayn la yidhahdo jasiiradda ee badda ku dhex yaalla waaga aad loomaba aqooninba. Meeshaa Baxrayn la yidhahdo laga keeno niman maarata maxay ahayd ree Cabdulqaysa oo islaamay iyo meesha ayaa deganaa. Marka waxaa jizya laga soo ururin jiray, qaarkaan islaamina laga soo ururin jiray, iyaguna zakawaadkooda iyo wixigooda bixin jireen. Halkaa dad deganaa baa jiray. Marka maal baa laga keenay. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku unfuruuhu ku shuba filmasjid, masaajid ku daadiya dhexdiisa, ku daadiya maal masaajid dhexdiisa maalkaa lagu shubo. Maalku waa lacag weeye, waa lacagtuna marka iyada barqadahan lama aqoonine, waa dahab iyo maarata maxay ahayd diinaarku dahab ahaa iyo dirhamka oo fidba ka samaysnaa weeyaan, halkaa ku shubo. Wa kaana wuxuu akthara maalin maalka ugu badan utiya bihi rasuulullahi sal slam, maalkaasi wuxuu maalka ugu badnaa ee rasuulka loo keeno. Fakharaja rasuulullahi sal rasuulku waa soo baxay ila salaati salaad, walam yaltafid ilayhi, maalkii meesha lagu shubay ee uu ku shubay yidhi muuna xaggiis fiirin. Falamaa qada salaata, salaadda markuu tukaday, jaa'a waa yimid, fajalasa ilayhi, meeshii ag fadhiistay, maalkii ag fadhiistay. Famaa kaana ma ahayn yaraa axadan qof muuna arkaynin ilaa cadaahu wuu siinay, ruuxii u yimaadaba maalkiiba qayb baa laga siinaya. Id waktiba jaa'ahu waxaa u yimid Alcabaas, Cabaas ibn Cabdulmudalib adeerkii ayaa yimid. Faqaala wuxuu yaa rasuul Allah acdinii, maalka wax iga sii, fa innii anigu faadaytu waxaan furtay nafsii. Waa waagii Beder, waagii Beder wuu ka hadlahayaa, yuu waagaasaan waxaan furtay maarata waktigana waqti dambe wey. Yuu wuxuu yidhi naftaydana waa kaan maalka ka bixiyey iyo Caqiil labadaba waan furtay. Wafaadaytu Caqiilan, Caqiilna waan furto, maal baan ka bixiyey, Caqiil bin Abi Taalib. Faqaala lahu rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yidhi rasuulku khud qaado, waxaa doonti qaadaa lii. Faxataa fii thawbi, wuxuu ku shubtay maarata maradiisi, maruu ku shubtay mare uu watay go' iyo waxay tahayba yuu ku shubtay maalkii, waa ku shubay, waa ku shubay. Uma dahaba wuxuu gudagalay yuqilhu inuu qaadahayo, waa kacayoo.
Maalka maal fara badan buu ku shubay, moogta baasha waa lacag, waa bir wey. Maalkii buu qaadi siiyey, falam yastatic, wuu qaadi waayey wuxuu ku shubay. Maal fara badan inuu ku shubtay weeyaan, ha ku shubanin rasuulku badhi sal slam. Faqaala yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, umur amaroo bacdahum, saxaabada barkeed arab, yarfacu kor ha igu qaadaan oo degta ha ii saaraan, ilaya ani kor ha igu soo qaadaane, maarata amar buu yidhi, kor ha igu saacideen. Qaala wuxuu laa, maya, ruux kuu saari ma jiro, ruuxna ma amray. Qaala wuxuu yidhi farfachu anta calay, haddaba adigu igu taacido maarka kor baash kor igu qaad. Qaala wuxuu laa, anna kuugu qaadi maayo. Fa nathara minhu, markaasuu waxa hawl kale ma taalle, markaasuu qayb iska daadiyey, bal intaad qaadi karto. Uma dahaba yuqilu, haddana wuxuu isku dayay inuu qaado. Faqaala wuxuu yaa rasuul Allah, umur amar bacdahum barhkood yurfacu hay qaadeen. Wuu qaadi waaya haddana mar labaad isagoo qayb daadiyey. Qaala wuxuu ma laa, maya. Qaala farfacu anta calaya, mar labaad bu haddana isaga anigana adigu haddaba isaacido kor igu qaad. Qaala laa, maya. Fa nathara minhu, waa daadiyey, haddana qayb iska lahaa, yacni intii uu qaadi karay buu soo reebtay. Dabcan nin culus weeyaan Cabaas, nin xoog badan buu ahaaye, maarata maxaa inta uu qaadayo wax sahlan ma. Faxtamalahu, waa qaatay buu. Fa alqaahu, wuu ku riday calaa kaahilihi, kaahilka halkaasaa la yidhahdaa meesha tunka, tunkuu saartay buu. Uma indalaqa, waa tegey. Famaa zaala, kama zuulin bay rasuulullahi sal ly slam, rasuul kama zuulin, yutbicu inuu raacinayo basarahu, indhihiisa inuu raac saa inuu sii fiirinhayo, xataa khafiya calayna, inuu annaga qarsoon. Weli waa sii fiirinaya rasuulku, cajaban isagoo la yaaban min xirsii, dadaalkiisa uu adduunya ku dadaalayo. Famaa qaama, kama kicin rasuulku sal ly slam, wa thamma halkaas meeshii lagu daadiyey, minhaa dirhamun, hal dirham ku yaal, wuu qaybiyey. Hal shay uu ka qaatay ma jiro. Wuu soo ag fadhiistay ninkii yimaadaba guro guro guro, qaado qaado qaado, nin wax laga siiyaba. Cabbaas si khaaso isagoo ha u qaato. Marka meeshi waa la marka muxuu u fiirinayaa dadaalka adduunyada heerka ay la taagan tahay iyo rasuulka sal meeshay la taagan tahay yaa kala duwan wey, yaa kala duwan. Marka maxalu shaahidkeena hadda waxaa weeyaan qisada ku timid masaajidka in wax lagu qaybin karo gudihiisa, sida jawaa'isda loogu qaybiyo, sida ifdaarka loogu qaybiyo, in lagu cashayn karo, in maarata maxay maal dhexdii lagu qaybin, lacag lagu qaybin karo, inay bannaan tahay ayuu maarata u baabaysa. Baabu lmasaajidi fi lbuyuut, guryaha dhexdooda oo maarata gurya maarata xaafadaha dhexdooda oo laga samaysta masaajid. Xadiidkani waa dheer yahay, habeen dambe insha Allahu tacaala aynoo ahaado, waqtigii waa gaadhay. Wallahu aclam, sala Allah cala nabiyina Maxamed, alxamdulilah.